Maamulka degmada Cabdulcasiis oo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qabteen munaasabad taageero iyo soo dhoweyn isugu jirta oo ay u sameeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haddaba sida xafladdaasi ay u dhacday waxaa Muqdisho warkan nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Cartan Dhoore.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa habeennimadii xale ahayd ka dhacday degmada Cabdilcasiis. Munaasabadaasi ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay xildhibaanad Caasho Koos oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, waxayna sheegtay in haddii magaalada Muqdisho ay hagaagta ay tahay in inta kale ay hagaagayso, magaalada Muqdishona ay tahay madaxa Soomaaliya.
Waxaan rabnaa gobolka Banaadir hadduu hagaago, madaxa ummadda Soomaaliyeed baa hagaagay. Waa madaxii ummadda Soomaaliyeed gobolka Banaadir, 18-ka gobol hooyadood weeyaan, waa wadnihii. Waxaan ka tirsanaa ciyaartooygii gobolka Waqooyi Galbeed.
Dhinaca kalena gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis Cismaan Muxuudiin Cariif ayaa sidoo kale waxa uu ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoona sidoo kale sharaxay waxyaabaha ay degmada Cabdilcasiis caanka ku tahay.
Sababtoo ah waxaa loo yimaadaa dalxiis baa loo yimaadaa. Waxay kale martigelisaa isboortiga qaybihiis kala duwan. Waxaa ku yaalla garoomadii isboortiga sida Stadio Banaadir iyo Stadio Wish Lugino ex la jiray. Waa labada stadium oo hadda gobolka Banaadir ka shaqeeya, Cabdilcasiis bay ku yaaliin. Runtii degmada Cabdilcasiis waa degmo dadka ku nool iyo dadka ay martigeliso ay badan yihiin dadka ay martigeliso.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo afjaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isagu sheegay in haatan magaalada Muqdisho ay ka daashay waxyaabaha dibadda looga soo masaafuriyo, waxay doonaanba ha ahaadaane, isagoona sidoo kale dadka degmada reer Cabdilcasiis ugu baaqay inay iska jaraan dhirta iyo geedaha looga soo masaafuriyey dalka dibaddiisa.
Geedaha noola soo masaafurinaayo iyo aqliga noola soo masaafurinaayo iyo jeebka waxa ku jiro noola soo masaafurinaayo inaan ka gudubnaan rabnaa oon annagu aan jeebkayna ku laabanno.
Cabdulaahi Cartan Dhoore, Kalsan TV, Muqdisho.